رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعظني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعظني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
Qodobkaas waxaan u gudbaynaa daa'irada saddexaad oo ah alaqribaa.
Maasha Allah. Qaraabada.
Alaqribaa, qaraabadii. Qaraabadii waxaa laleeyahay, waxaa la dhahaa matal, waxaa jira Carabta ay dhahaan alaqribaa caqaarib, waa dabaqaroof ay dhahaan qaraabada.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah. Marka qaraabadii see ku xiriirin karaa, maadaama Nabi sal slam uu yiri qofka rabo in cimrigiisa loo dheereeyo, maalkana loo badiyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Qaraabadana waxaa la dhahaa waa waxay qabsatay cashur raxmaan, oo qofkii gooyo Ilaahay inuu gooyo, qofkii xiriirin inuu Ilaahay xiriiriyo.
Inuu gooyo qof.
See qaraabadeeda ku xiriirin karaa? Yaase qaraabo ah horta oo layga rabaa inaan xiriiriyo?
Horta qaraabo in alle intii qaraabadu ma yara, waa badan tahay.
Waa badan tahay. Jamiil.
Haddii aad guri leedahana labada dhinacay ka imaanaysaa.
Labada reer. Jamiil.
Bal horta taa teeni aan usoo noqono caadiga ahayd.
Tii qaraabadeena caadigeeda usoo noqono.
Qaraabadii waxa waaye Ilaahay subxaana wataala wax ka roon tahay horta, oo waxaaga aad bixinaysid inaa wax siisid.
Inay iyagu awlaa yihiin dadka ugu horeeya.
Nin ayaa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri raximkayga ama qaraabadayda way i dhibaan,
Sax.
dhib kale iguma daystaan, waa i caayaan, anigana mar walba waxay iga soo doonanayaan. Markaasuu rasuulka yiri calayhi salaatu wasalaam, sii oo xiriiri oo hadal fiicanna ku dheh.
Wax kasta ha kugu sameeyaan, adiga taada ka saar.
Maxaa taas keenaayo? Runtii adigu waxaa u samaynaysaa in Ilaahay subxaana watacaala, lianna maadaama carshiga Ilaahay ay hoos tagtay, inaad Ilaahay ku xushmaysid subxaana watacaala.
Ay hoos tagtay. Subxaana watacaala.
Min raxim ayay ka timid, Allana waa Raxmaan, si Alla kugu naxariisto raximka inaa xariirisid waa waajib.
Raximka ina xariiriso.
Oo dhinacay rabaan ha ahaado, ha ka yimaadaan dhinaca ninkaaga, ha ka yimaadaan dhinacaaga, meel alla meel ay ka yimaadaan inaad macnaa adigu ha ku xumeeyaan, ha ku wanaajiyaan, adigu wanaag.
Adigu wanaag la imow, taada adiga ka soo bax.
Ahee, ida aladii baynaka wa baynahu cadaawa.
Kaannahu waliyun xamiim.
Waxaase ugu daran weliba oo Soomaalidu aad ay maxay ahayd masaa'il uga taagan yahan, waxay tahay qaraabada ninka.
Mushkiladu way ka taagan tahay.
Mushkiladu way ka taagantahay walaalihiis, hooyadiis, ayagana ay maxay ahayd insecure macnaa dareemayaan inay walaalkii laga qaatay, hooyada ay dareemayso wiilkeeda in la qaatay. Macnaa markaas waxaa imaanayo isku dhacdhac badan, conflict badanaa meeshaas ka imaanayo.
Sax.
Adigu wanaagga ka fiiri, taada oo ah Ilaahay say ku raaligelisaa, adoon ayagu u fiirinayn.
Taada adiga ka qaado. Sax.
Haddii hadal hadal xun ku dhahaan inaad ku sabartid, wax hadday kugu sameey inaad ku sabartid oo dan aadan ka gelin. Waa laga yaabaa maalmaha ugu horeysa inay ku xanuujiso, laakiin markaad naftaada tababartid ood u adkaysatid oo shibka tiraahid oo markay ku xumeeyaan wanaag aa ugu bedeshid, marka dambe waxay macnaa inaad u khidmaysaa farxad hataa ku gelinayso.
Okay. Ay calaaqadii isbedesho maadaama adi aad
Maadaama adigii aad waxa aad fiirinaysid ay tahay kayfa yarda Allaha canka, say Alla raalli kaaga noqdaas.
Allah salaam Allah.
Lianna macnaa u fiirso, islaamkan jihaadaa loo soo galay, nafti iyo maalkaa loo huraayaa.
Wax fudud ma aha.
Wax fudud maaha. Marka ma intaasoo yaro qof oo adigiiba aad wax siinaysid ama adigiiba kusoo mutaystay,
Noloshana maxaa loo xumeynaa?
maxaa u
Mar kastaba qof wanaagsan oo qalbigiisa nadiif yahay adiga noqo, meel asiga loo soo horta adi noqo, meel isugu yimaado noqo.
Waatay Soomaalida, macnaa Soomaalida dhaqan fiican ay leeyihiin, guri lagu soo hirto waatan la yiraahdo Allah ka dhigo guri la isugu duceeyo.
Waa iskugu duceeyaa guriga lagu soo
Ma aha macnaa, laakiin haddaa adiga infiraalka aad ka macnaa aad la ficiltid, radil ficil aad samaysid, guriga waa lagu kala cararaya.
taas ma imaanayso. Marka adi samir si aan u noqoto qofka lagu soo horto.
Waad ogeyd maxay tahay markii qisatul ifka ee dhacday, ninkii oo Caaisha waxyaabaha way u geystay ka mid ahaa, Abubakar xataa ka xanaaqay.
Xadiis ifka. Saxaabi
Maxaa la yidhi?
oo gurigiisa cunto ka cunaya, guriga Abubakar.
Anaa saa nafaqayn jiray gurigiisa kulaa, isagaa macnaa kafaalo qaaday.
Imagine, asaa nafaqayn jira oo taageeri jira dhaqaale wax walba.
Hadda markii dambe maxay ahayd suuratu waleyl kusoo degtay, ibtiqaa wajhi.
Ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Marka Abubakar Ilaahay dartiis, ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, ayuu ninka gabadhiisii cirdigeedii sharafteedii gaaray, ee haddana gabar caadi ahayn ee sawjadii Nebiga sal alay wasalam eh,
Marka wajhi rabbi aclaa u siiyey sharteedii ku dhacay zawji rasuul sala Allahu calayhi wasalam, haddana muxuu u fiiriyey Ilaahay wejigiis
haddana wuu sii xiriiriyey. Marka sidaas waxaan ka qaadanaynaa inaan wax walbaba Ilaahay liajli illah
u samayna Allah subxaana watacaala soo raalli kaaga.
aan ku dayno Abubakar Sadiiq radiallahu canhu. Waxaa laga yaabaa, Caisha, in gabdho badan ay leeyihiin see ugu dul qaadan karaa, waajib ay igu tahay aniga inaan dadkaasoo kale xiriiriyo, dadka ninka reerkiisa oo kale asagaa laga rabaa, animaa layga rabaa inaan jamiil ay soo galaysaa.
Waajib hadday kugu ahayn raximkii soo gelaysaa, raximkii ayay soo gelaysaa. Ogowna wax walba ugu tura caruurtaada, lianna gurigaas inta aad adiga gurigaas ku dadaalaysid inaad khayr usoo hoysid, ilmahaadaad baraka usoo jiidaysaa. Waxaan xasuustaa dadkii hore oo weliba hooyaday oo kale, markii qaraabo noo timaado, waxaa xasuustaa waxa maalintaasna loo kariyo waa bariisaa la karinaya, baasto, cunto fiicanaa la karinaya, martiyaa imaanaysa ama qaraabo xagga aaba ka socoto ama xagga hooyo ka socoto, cuntadiyaa la siinaya, anaga rooti iyo shaah aan la siinahay.
Sharafo aan gadaalayda ka siinaya.
Markaas waxay dhihi jirta, ducaa idiin gadaaya, adinkaa idiin gadaaya, wax adinka ayaa idiin gadaaya.
Allah
Kelmadaas waa la yaabi jiray, maxay koo gadaysaa, baahiyaa wada lagu dilay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa markii dambe aad ayaan u fahmay, waan fahmay lianna anaa ducadii alxamdulilah ilaa hadda inay noo socotaan filaya.
Akiid akiid, markaa weynaatina fahamteen ducadii hooyo,
Ilaahay subxana wataala hooyo noo gada inay noo socoto, Ilaahay ka ajirsiiyo
maasha Allah, ducada idiin abuurta hooyadiin. Ya salaam. Marka hooyooyinka waxaa waaye waa inay tusaalahaas qaataan biidni Illahi tacaala, ee xataa naftooda ay riixaan oo celiyaan liajli owlaadoodana Ilaahay ugu barakeeyo subxaanahu watacaala.
ugu barakeeyo. Waayo guriga barako waxau yeelanayaa markii qofkii uu maxay ahayto dadkii dhibbanaa uu dhibkii la fahmo.
Dhibkii la fahmo.
Waa ilmaha berri cuntada waa helaya, laakiin dadkan maanta ma haystaan,
Maanta bisaa laga yaabaa inaad ka rabto wax ay kusoo mudaysteen gurihii kugu soo noqonaynin.
ilaa maanta ay kusoo mutaysteen aa dhici karto.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Allah yaxfadakum Caisha, wax badan ka faa'iidnay qodobkaasna meesha aan gudbaynaa daa'irada afaraad.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعظني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعظني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان